Mowduuceenna maanta waxaa loo yaqaanaa iska jir ama iska ilaali inaad hal mar wada bilowdo. Tusaale, qorshayaashaada iyo howlahaaga horumarka mar lama wada bilaabo. Halkaa maxaan uga jeedaa? Tusaale ahaan, dadka qaar waxaa jira qorshayaal kala duwan buu leeyahay. Tusaale waxaa ka mid ah, waxaaba laga yaabaa wuxuu rabaa inuu meherad ganacsi aasaaso, haddana sidoo kale wuxuu doonayaa meherad kale oo horu jirtay inuu wax ka bedelo, haddana sidoo kale wuxuu doonayaa inuu baabuur soo gato eg, haddana wuxuu doonayaa inuu waxbarasho bilaabo eg, yacni waxyaabo kala duwan, ama wuxuu rabaa inuu dhismo kala sameeyo. Aduu waxyaabo kala duwan oo wuxuba horumar yihiin, hase yeeshee hal mar meel dhow ka soo qabo. Qofbaa wuxuu baranayaaba qoraalka iyo akhriska far Soomaaliga kow waa u kow, wuxuu ku daraa Ingiriisi ka daa midun baro. Qofbaa af Ingiriisigana ma yaqaano, sidoo kale Carabidana ma yaqaano, deetana wuxuu doonayaa inuu mar wada bilaabo Ingiriisi bilowa iyo Carabi bilowa. Wuu baran karaa, laakiin maxaa habboon? Horta mid ka jibaken. Ma maqashay maahmaahda ahayd "laabi laba ula laabi eg laabi laabi hee laba ula"? Yacni qalbigu waa mid. Qofku wax hal mar waxa qurux badan waxa uu qabanayo inuu ka jiba keeno, uu hal qodob hal mar qaabilo. That's all. Waxa weeyaan waxaa la idhaha marka xikmaddeena maanta: hal mar jooji inaad hal mar wada bilowdo. Tusaale ahaan, haddaad qorshayaal fara badan fara badan oo kala duwan, meherad baan aasaasaya, waan furaya, sidoo kale baabuur baan rabaa inaan haddana soo iibsado, okay, anaa ku shaqaynaya gaariga, haye, halkaa dhis baan ka bilaabaya, inaan dhammaystiraan doonay. All this waa mashaariic kala duwan oo kala fiil oo kala duwan, haddana hal mar baan wada bilaabaya. Waxaan doonayaa inaan af Ingiriisiga barto, inaan xisaabta barto, inaan Carabida barto, inaan far Soomaaliga barto, laakiin kala reeb, isma qaalse. Understand? Marka just waxa weeyaan mashaariic kala duwan, mawduucyo kala duwan, qorshayaal kala duwan. Hal mar haddaad isbaal erido oo aad hal mar sidaa u wada bilowdo, waxaa laga yaabaa inay wuxuba kharimaan ood waxaba ku guul daraysta laga yaabaa. Hase yeeshee maxaa ka qurux badan? Ka kuu muhiimka ah. What's important for you? Weligaa nolosha waana fahantaa maxaa kuu muhiima. Qorshaha kuu muhimka ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee ku anfacaya, iyadoo wuxuba ku anfacayaan, haddana ka biyo kama dhibcaanka si gaara ku anfacaya. Hallo, waxaad u baahan tahay inaad kaa ka jiba keento ood asaga ka midh dhaliso. Understand? Asaga bilow. Waxa weeyaan markaad asaga dham aad bilowdo, aad la halganto, waayo qorshe kastaaba qaab buu leeyahay. Tusaale, qorshe kasta oo aad qabanayso, ood waddo, ood ka shaqaynaysaa, khibrad buu kaa rabaa, aqoon buu kaa rabaa, dulqaad buu kaa rabaa, horusocod buu kaa rabaa, halgan buu kaa rabaa, hididiiluu kaa rabaa, joogtayn buu kaa rabaa, oo adkaysi buu kaa rabaa. Markaa dee waxa weeyaanay, ma garanaysaayey, waa inaanad ku dhex waalanin. Saa la ajligeed markaad doonayso waxaagu inay guul noqdaan, successful, wax guul ah inay noqdaan, aad noqoto the winner, guulaystaha aad noqoto, waa inaanad qorshayaashaada isbaal eryin ee laakiin midba siduu yahay aad u qabato. Marka qorsho waliba siduu yahay aad u qabato ee aanad qorshayaashaada isbaal eryin, waxaanaan bilaabaya, waxana waan bilaabaya, kana waan bilaabaya, kana waan bilaabaya, wuxuba way xumaan karaa, wuxuba weliba waxaa u dhow inay wuxuu ka xumaadaan. Laakiin markaad mid qabato, midkaa meel ka soo waran, midkaa meel ku tiiri, midkaa meel waxa weeyaan ku soo ogow, kadibna kuwa kale u soo noqo. After that and then continue and start the others, start and continue the others. Kuwa kale bilow oo markaa waxa weeyaan wad oo kaxee. That's all. Just waxa weeyaan waxyaabaha dadkeena niyad jabiya. Niyad jabku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan inta ugu badan qofku waxbuu bilaabayaa, waxyaalaha kala duwan buu maris ku bilaabayaa, wixiiba mar isla degaya, ka kharimaya maarta. Okay, marka eeg, mahmahba waxay ahayd, walow ay imika iga kala maqan tahay, yacni maxay ahayd? Digaagadaha beedadkaaga, beedadka ma ahayd kolba waa xigmad mogtay. Beedadkaaga hal gacan laguma wada qaado, beedadkaaga hal gacan he laguma wada qaado, wax noocaasa. Just Yacni aduu hantidaada hal meel lama xigmad maahmaah xigmadeedu waa ahaydun xigmad ahaan ku fadhida un. Hantidaada hal meel ha ku wada qaban. Waxaad leedahay oo dhan hal meel sa ha ku wada qaban, way ugaa guban karta soma. Waxa waa inay kuu kala duwan tahay inba meel ku taala. Markaa qorshayaashaadii oo dhan iyo qarashkaagii oo dhan iyo qalbigaagii oo dhan iyo nidaamkaagii oo dhan iyo wax allo waxaad qaabaysay oo dhan hal mar ha wada qaadin oo ha isku wada walbabicin si aan u waalan oo markii sheekaasi digto ay xumaatay fool xumaatana aanad u niyad jebin. Waayo haddii tusaale ahaan intaad hal mar iswalbabacdo waxaad haysaba isku wada geyso, awood iyo arrin iyo adduun baad isku wada geyso, ay isla degto, xataa intaad soo kabsanaysaaba adagba oo waxa weeyaan niyad jabad qaadaysaa. Marka si aan niyad jab u qaadin, weligaa qorshayaashaada hal mar ha wada bilaabine, kala reebreeb ka kuu muhiimkaa horreysii, dhammaystir, meel kusoo taabo, meel kusoo ogow, kasoo laabo, ka kala kaxee, saas. That's all. Waxa weeyaan, be careful what you are doing.